Markuu gobolkaa Gada tegey ayaa waxa weeyaan Gada Biirsay baa markaa waa naanaysoo Gadana ku biirsay weeyaan, Gadana ku biirsay, waa Gada Biirsay. Waxa kaloo aan fogeynba dadka nimka deriskaan nahay ee ka soo qaad Isaaqan intiisa badani waa niman Samaroona marka runta loo hadlo, oo ah Samaroon Siciid Daawuud, Daawuud Cali, Cali Madaluug, Madaluug Dir, Dir Irir, Irir Samaale. Reerkaa ballaadhan ee baahsan waxa weeyaan taariikhda uu soo maray markii la eego fankii Cabsinimo bilaabay, waad arkaysaa dad kale oo sheeganaya. Saxaafadda Awdalna goobjoog baan ahaa, raggii bilaabay baan ka mid ahaa. Intayna Hargeysa ka bilaabmin bay halkan ka bilaabantay. Taa cid ka dafiri kartaana ma jirto. Ummad yahay midnimo, Samaroon Siciidow, midnimo, midnimaad wax ku noqon kartaa, midnimaad ummadaha kalena wax ugu tari kartaa, midnima ubadkaaga wax ku noqon karaa. Hoteelkuna yahay Haldoor Hotel Boorama. Saxaafaddaan hor fadhiyaana tahay saaxiibkay Axmed Ciltire oo hogaaminaya Awdal Media. Waxaan halkan ku duubayaa kilib gaaban oo gacantogaaleynaya dhowr meelood oo kookooban oo dul joogsanaya gaar ahaan gobolka. Marka hore intaanan gobolka hoos ugu dhaadhicin, waxaan markan hore oo iska waajiba inaan waxoogaa ka sheego isbeddelkii dalkan ka dhacay si kooban. Isbeddelkii 7 sano ama 14 sano Kulmiya dalka haystay dhacay kabacdi, waxaa la odhan karaa waa isbeddel mucjiso ah oo xagga horumarka loo qaaday. Isbeddelkaas xaqiiqatan loo baahnaa. Isbeddelku wuxuu ku fiican yahay marka loo baahan yahay. Marar badan baa laga yaa la muxuu ahaa caroog loo tumaa isbeddel aan loo baahnayn. Isbeddelkana wuxuu ku beegmay waqti loo baahan yahay. Dalkan hoggaanka sare ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka dalka ee dalka maanta la doortay, in fact waa laba oday oo Soomaaliyeed oo Somalilaanda, waa laba oday oo run ahaantii dhisay xukuumad nabadeed. Ciddii ka naawilaysayna dagaal galaan ama qayladhaan waday xukuumaddani, waxaan leeyahay waa xukuumad nabadeed. Waxaana rajaynayaa inay howlaha ay wadaan iyo firdaaminta dhibaatooyinka jira inay ku gaadhi karaan si nabadeed. Taa waxaan leeyahay sida wuxuu wadaan hambalya baan leeyahay, waana wax taagan oo arrinta ugu habboon ee muxuu ahaa loo baahanyna waa sidaas. Sidoo kale qaybaha Soomaaliyeed iyo Somaliland qaybaha xasaraduhu ka taagan yihiin iminka, ama si kale guud aan u idhaahdo ummadda Islaamka dhibaatooyinka jira, waxaan Ilaahu rajeynaya in dhibaatada Alla ka saaro, gaar ahaan ummadda Qasa ee Falastiiniyiinta. Soomaalida ballaadhan dhibta ka jirta Allah ka saaro. Annagu Samaroon baan noo ducada waa ducadii tuf baan leena, waa la aqbalaa. Soomaalina hormoodkeedaan nahay. Markaa Ilaahay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaanba dhibta ka jirta Allah ka saaro, gaar ahaan farba farid xitaa lagu kabaayo kuwan annaga naxiga dhibta jirta ee ilaa bari ilaa dhulkaa ka jirtana. Waxaan leeyahay arrintaasna Ilaahay muxuu ahaa sida ugu habboon uguna sahlan Ilaahay noogu fududeeyo, nabadna ha laga gaadho. Dad ciddii dhib wadaana dhibta waxba lagu gaadhi maa, dhibtu ninkeedu bay kusoo noqotaa. Wax kasta waxaa ugu fiican inay sida ugu nabad badan ee ugu qurux badan ee ugu horumarsan in loo falkiyo loona firdaamiyo. Xukuumaddan maanta ee meeshu waxay u shabahdaa xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal, alla u naxariistay. Marka loo eego xaaladaha iyo duruufaha ku hareeraysan, waxaan odhan karaa waa dowlad shabahda xukuumaddii 93 aan ku dhisnay halkan Boorama een anagu yagleelnay, muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal buu eg tahay. Duruufaha ku jirana waxaan rajaynayaa inay siday u wadaan si fiican uga bixi doonaan insha Allahu tacaala. Intaa markaan taayidhee dulmar kooban ku sameeyo wadciga jira ee Soomaalida iyo Somalilandba, arrintaan si saan u sheegay aan dul joogsanayaa waxa weeyaan waa gobolkan Awdal. Gobolkan Awdal waxaan markaan hadlayo waxaan ka hadlayaa ummaddan la yidhaha Samaroonka oo ah nimanka la yidhahdo Madaluug ee Samaroon iyo namba qolada. Waxaan ka hadlaynaa doorka saxaafadda ee gobolka Awdal iyo fankaba ku lahaa dhowaanahan iyo beelaha jira sidii looga tashan lahaa waqtigan maanta la marayo. Aan ku bilaabo haddaba, haddii Alla kuu roon yahay, reerkan aan ka dhalanay ee gobolkan Awdal degan ee Samaroon Siciid Daawuud Cali Madaluug Dir Irir Samaale la yidhaahdo, waa abtirsiinta jirta oo ah Samaroon Siciid Daawuud, Daawuud Cali, Cali Madaluug, Madaluug Dir, Dir Irir, Irir Samaale. Reerkaa ballaadhan ee baahsan waxa weeyaan taariikhda uu soo maray markii la eego, dadkani waxa calanka u calanka Islaamka waqtigii Middle Age-ka la odhan jiray, dadkii calanka ummaddan sida ama dhulkani geyigan wixii badda cas koonfurta ka xiga iyo bariga Afrika ayay ahaayeen.
Islaamnimadii ay hormood ka ahaayeen waxa ku dhacday cadaawad riiq dheer ayay la u yeesheen dadkii saliibiyiinta ee muxuu ahaa dagaalada waday, iyadoo lagu soo qaaday dagaaladii Crusadeka la odhan jiray ama Crusade Warka la odhan jiray. Dagaaladaas Crusadeka ama saliibiyiintu wadeen waxay keentay dadkii Axmed Gurey in la dilo. Axmed Gurey marka la dilana, ummadii boqortooyada Adal ka soo jeeda waxaa timiday inay firdhaan, oo iyagoo cidda firdhisana waxaa ugu weynaa dalalkii Iberian countrieska la odhan jiray ee hogaaminayeen Spain iyo Portugiisku ay hogaaminayaan. Dadkaasi waxay u firdheen saddex xagalka Canfarta ilaa iyo dhulka Puntland la yidhaahdo, ilaa harada Taana, ilaa Victoria. Dadka Adal la yidhaahdo ee Madaluuga ee Samaroon Siciid markii dhulkaa baaxadale ay ku fideen, halkaa waxa dib u dhaca wax ku dhacay ummaddii islaamka ee xoogga badnayd ee dhulkani ka talin jirtay ayaa waxa ku dhacay. Dadkiina markii dambe waxay ku milmeen oo maxaartay ay gaadheen dhulkaa bariga Africa oo dhan. Markaa iminka waxaa jirta xataa qaabkan ay iminka ay u firdheen ummadahaasi, xoogoodu waxay ku milmeen ummadaha kale. Waxaad arkaysaa dadka Oromada, Canfarta, dadkani degani muxuu ahaa East Africada. Waxaad arkaysaa dad asalkoodii hore Adal ka yimiday. Rwanda aad ku arkaysaa 2005kii ninkii fact finding mission hogaaminayay qoladii xaaqiraadiska ee raadinayay Somaliland xaaqideeda, waa kii meel cad ku yidhi dhulkan aan ka tegnay. Waa nin Ruwanda ah oo ahaa qoladan la yidhaahdo Tutsiga ahaa. Marka dadkani iminka dhulkan ku hadhay waa intii ka soo hadhay. Waxa kaloo jirto oona taariikhdu qarin karin oo nimanka la yidhahdo archaeologiska iyo nimankan anthropologiska iyo nimankan genealogiska ee abtirsiinta ku shaqale waxay sheegayaan in ummadahan xoogoodu badankoodu ay meelo kale afkoodu isbedelay, qabailka Soomaalida ku milmeen. Taa waxaa u daliiloo markhaati ka anuu dowladdii hore ee Soomaaliya u shaqaynaya, waxaan ka shaqaynaya gobol Gedo la yidhaahdo. Waxaan xasuustaa dhulka aan arkay ceel idhaa Samaroone yaan ugu tegay halkaas. Dadkaas waxay aaminsan yihiin sheekhii Samaroon ahaa markuu Zaylac iyo Herar iyo dhulkaa ku tafiirmay inuu sii maray dhulka ciidda ilaa iyo uu tegey halka Soomaalida ugu shaysa iyo bariga Afrika, dhulkaana uu dadka ka tegey. Markaa meelaha qaarkood waxaad dadkii ood arkaysaa iyagiyo Samaroona haddana magacyo kale iyo imika la baxay. Waxa kaloo aan fogeynba dadkan imika deriskaan nahay ee ka soo qaad Isaaqan intiisa badani waa niman Samaroona marka runta loo hadlo oo asalkoodii hore. Laakiin haddii boqortooye burburto, dadku firdhaan, cid kastaaba meel kale markay dugsato kaaun baa leh. Markaa dhaqan iyo dhalashaa la yidhaahdaa. Markaa imika dadku marka dambe inta dhaqan isku meel ah unbaa markaa noqoto, laakiin dhalashada dadkani waa dad meelo badan ku firirsan, taariikho badanna leh, wax badanna islaamka iyo ummaddanba usoo qabtay. Iminkana taariikhaha soo yeeleeshay waxaa dhow waktigii dadkaasi ay qof kastaa kusoo noqon lahaa halkiisa. Imika iyaga imikaba ka tirsan Samaroonka, iyagoo qabailka ugu waaweyn Samaroon Siciid iyagoo ka mida, iyo haddana waxa weeyaan boqolkiiba tiro 50 ka badan inay maqan yihiin baa jirta. Markaa taasna Ilaahay waxaan ka naawilinaa dadkaasi inay qof kastaa uu halkiisii ku soo noqdo. Ilaa iyo Samaroonka dadkii ka firxay ee boqortooyinkii gaaladu ay firdhiyeen ilaa ay soo noqdaanna, Soomaalidu guud ahaanba iyo way laangarayn doontaa, iyo guud ahaanba waa in taariikh ka maqan dadka muslimka. Intaa markaan intaa ka idhaahdo, waxaan halkan dhowr qodob ka odhanaya, isdul taagayaa saxaafadda. Ummaddan Samaroon Siciid waxay jirta inay wax kasta ugu horeeyaan. Waa macallin, macallinka sida qaalibka waxbuu bilaabaa, waa marka dambena ardaydiisa maaragtay horumar samaysa, waana faa'iido u tahay, hadday dhaqanka tahay, haddii ay taariikhaha kale ee tahay, hadday diinta fidinteedii tahay, haddii waxyaabaha kale dhaqan bulsheedka tahay, waxaasoo dhan horumar waxaasaas. Laakiin lama bicidsan karo ama dembi kuma jiro ama ceeb ma aha in dadku ardadaasu ay marka dambe ay wax bartaan oo qaarkood kuba dhaafi karaan. Taariikhahana waa la isdaba maalaa. Waktiga nimanka la yidhaahdo Samaroonka, dadka Gurguraha la yidhaahdo, dadka Gariiraha la yidhaahdo, dadka la yidhaahdo Garaha la yidhaahdo, dadka Ajuuraanka la yidhaahdo, dadka Digoodiga la yidhaahdo, ummadahaas waa qulumihii Biyamaalka, Galadiga Soomaali. Dadka noocaasi waxa weye waa dadkii dhulkani ka talin jiray, Badda Cas koonfurteeda ka talin jiray. Yacni nasiib daro iyo nasiib wanaag mid ay tahayba iminka, laakiin dadkaasi ma jiraan. Laakiin haddana waa dad dhowrsan dhaqanka iyo taariikhda iyo soomaalinimadana ilaasha. Marka Iyagoo waxyaabaha dhan hormood ka ahaa ayaa waxaan dul joogsanayaa saxaafadda. Saxaafadda qarnigii 19aad dhammaadkiisii waxaa jiri jirtay idaacad Booramay ka jiri jirtay, Zaylacna way ka jiri jirtay. Waa la yaqaanaa taariikha halkaa soo martay. Dadka hogaaminayana waxay Samaroon Siciid iyo reerkaa muxuu ahaa aan gobolka wada leenahay Ciisaha, oo iyaguna markaa aan la qarin karin deegaan inay ku yihiin gobolka. Haddaba wakhtiga markaan soo qado 30kii sane ugu dambeeyey, taariikhda saxaafadda hormood bay ka ahaayeen. Dambeyne iga raaci maayo haddaan idhi dadkii bilaabay bay ahaayeen. Dhulka waxaa ka soo bixi jiray joornaalo fara badan sagaashanaadka. Waxaa ka mid ah joornaalkii ugu horreeyay Somaliland ka soo baxa, Dawan buu ahaa. Cid diidi kartaa ma jirto, cid kaloo joornaal lahayd ma jirin. Shirkii Burco lagu yagleelay ee Somaliland joornaal ka shaqaynayay oo wax gudbinayuu ahaa. Waxaa jiray Hubaal mid la yidhaahdo, waxaa jiray Awdal Press wargeys la yidhaahdo, waxaa jiray Horyaal, waxaa kaloo jiray Horyaalka Saxaafadda, waxaa jiray Sacaadadiin, waxaa jiray Waaberi iyo ugu dambeyntii wargeyska loodhan jiraa Shacab. Intaasoo dhan aqoon-yahano si ballaaran u fikirayo, si guud u fikiraya, si islaamnimo, si soomaalinimo u fikiraya gacanta ku hayo hogaaminayana. Laakiin markii dambe waxay noqotay in sistamka oo soo ururay markii dowladnimada Somaliland la yagleelay in caqligii iyo aqoontii xoogoodii u wareegeen magaala madaxda markaa Somaliland yeelato, Hargeysa ahayd. Haddana waxaa bedelay nimanka saxaafadda oo Celitiraan iminka hor jooga ka mid yahay, raggii bilaabay hawshan waday bay ahayn. Waxaa kaloo iyadna la iloobi karin inuu jiray idaacad halkan laga furay, idaacaddaasoo Radio Awdal odhan jiray, raggii ka shaqayn jiraan ahaa. Radio Awdal radio wuxuu ahaa FM ku shaqeeya, ballaadhan, dadku aada u dhegeystaan, ku xidhan yihiin, suxufiyiin badani ka shaqeeyaan. Waxaa jiray isaguna documentariyo, qaab duubis filim oo isaguna aan duubi jirnay filimo taariikhda Adal, Awdal Today aan samayn jirnay. Taasna documentary ahaan waa loo hayaa, waana taariikh jirta. Markaa saxaafaddaasi wakhtigaa waxay soo qaadatay qayb weyn ayay ka soo qaadatay gobolkan iyo horumarkiisa, xataa yagleelidda Somaliland iyo hanaqaadkii iyo maaragtay imika waaba la isku qabsanoo imika dee wax kastoo fiican ba anaa bilaabaa la yidhahdaa, Somalilandda kale wayba odhan karaan annagaa bilowne. Laakiin waalkii Cabdisinimo oo kale, ustaadka ada keene fankii Cabdisinimo bilaabay, waad arkaysaa dad kale oo sheeganaya. Saxaafadda Awdalna goobjoog baan ahaa, raggii bilaabay baan ka mid ahaa. Intayna Hargeysa ka bilaabmin bay halkan ka bilaabantay. Taa cid ka dafiri kartaana ma jirto. Dee cidda dafiraysaana waxa weeyaan wax kasta waqtigan maanta waa la isku dafiraa. Taasaan iyadna kale ahay. Saxaafaddu iminka waxaan dhiiri gelinayaa in qaabkan iminka ay u shaqaysay ama muxuu ahaa telefishinada loo shaqaynayo ama websaydyada iyo waxyaabaha kaleba in lasii horumariyo oo weliba la furo macad inamada saxaafadda iyo kuwa kale soo korayba waxbara oo tayadooda iyo tiradoodaba kordhiyana. Taasna waan dhiirigelina bacdamaan yagleelkii aan ahayn si magacaasi oo inooga guurin. Haddii dee haddii iska soo bixi waayaan de way dhacaysaa markaa in lagula doodo oo lagaga hormaraba. Taana halkaa aan ku daayo. Haddaan hoos u dhaadhacadaba gobolkii, waxaan marka hore soo dhaweynayaa hawsha dowladda hoose magaalada Boorama ay wado. Hawshaa dowladda hoose waxaan ku sii ammaanaya maamul daadejinta ay sameeyeen oo niman dhalinyaro aqoon-yahana ay u magacaabeen qaybaha magaaladu ka kooban tahay. Dhalinyartaasi iyo go'aankaa la qaatay waa go'aan u danaynaya dadka, laakiin dhalinyartaa waajib badan baa saaran. Maxaa saaran? Waxaa la doonayaa magaaladani iskaa waxqabsadeeda bilowday, magaaladani aqoonta iyadaa ugu horreysay. Iminka waxaad moodaa in dadku dee waa la wada gaadhay, laakiin dhalinyarta maanta magaalada joogta intay gidaar fadhii lahaayeen, intay qabiil ka sheekaysan lahaayeen, intay iyagu mashquul isku ahaan lahaayeen, waxaa laga doonayaa dhalinyartaas iyagoo buddhiga u ah, waxaa laga doonayaa inay sameeyaan dhalinyarta ururiyaan, wiilal iyo gabdhaba ururiyaan, la sameeyo barnaamijka iskaa wax qabsa la soo celiyo. Dhalinyartu waa inay sameeyaan waxaan lagu sheego inay wadooyinkan iminka magaalada wadooyin baa ka socda, run ahaantii ka tabar badan dowladda hoose. Nasiib darrada jirtaa waxa weeye magaaladan dadkeedii howlahaa socda oo meesha bartanka magaalada hawsha culus ee ka socota oon u malaynaya inay ku ballaaratay dowladda hoose in cid kasta ay daawanayso.
Waxa weeye waa in dadku ay ka qayb qaataan maaliyad ahaan iyo muruq ahaan iyo maal ahaanba inay uga qayb qaataan haddii dibadda iyo gudahaba la joogo. Waa in la sameeyaa Boorama bilicsan oo aan lagu dayn dhowr iyo tobanka inana dhalinyarada ah aan lagu dayne, wadajir looga qayb, culimmadu ka qayb qaato, ganacsatadu ka qayb qaato, aqoonyahanku ka qayb qaato, saxaafaddu ka qayb qaato. Waa in magaalada tan wadajir looga dhigaa magaalo nadiifa oo Boorama bilicsan, si halkudhegii indhihii basaasoo Boorama maaragteen ay u hirgasho. Taa waxaan leeyahay inamadaasi iminka maamulka qabtay inuu taay qaata ma taay ha qaadanina, dharka shaqada qaata. Waa inaad shaqaysaan, waa inaad u qaadan xil laguu magacaabay, xil shaqaa lagu magacaabay, shaqadaa lagu magacaabay. Waa inaad adiguna boqolaal dhalinyaro xaafadaada ururisaa, wiilalba gabdhaa. Waa in nadaafadda laga qayb qaataa, waa in dhir lagu beeraa, waa in wadooyinka la hagaajiyaa, waa in dadka loo wacyigeliyaa, dadka midnimadooda waa inaad ka shaqaysaan. Howlo badan, 20 jir Mudug jooga ilaahima xil qarin baa layidhi. Waxa weeye waa inaad ka shaqaysaan wax badan oo laydinka doonaya maanta ayaa laydinka doonayaa, inay noqonin warqad lagu qoray oo tay qaato, adiguna noqoto nin meesha soo fadhiisto yidhaahdo uun maaragtay dantiisa gaarka meesha soo fadhiisto. Taana waan iga rajaynayaa, waana naawilaya. Hawl fiicanna way qabteen, lagu bogaadinayo. Maamulkaana weliba ha sii dheereeyaanoo ha la ballaariyo maamulkaas, ha la gaadhsiiyo tuulooyinka meelaha kalena ee gobolka aan ku noolahay. Waaya, qodobka kale waxaan ka dhigayaa beeshan aan sheegay barakaysan ee Samaroon Siciid Daawuud Madaluug, Daawuud Madaluug, Cali Madaluug, Dir Irir Samaale. War beeshaasi ballaadhan ee barakaysan waxay weeye 13 aqal bay ahayd. 13-ka aqal ee Samaroon baa la odhanayay. Maanta saddex bay ku soo afmeerantay oo lagu indhabeelay oon qayrkeen kaga hadhnay. For example, annagu dadkii waxaan ka mid ah aasaasay madaxweynta. Madaxweyne waxaan u aasaasnay waxa 13-ka aqal in la gaadho. Maanta alxamdulilah dhadhaarkii afraad weeyaan, kii shanaad baa la doonaya, kii lixaad baa la doonaya, kii ilaa 13 la gaadhsiya. Dee ummadaha kale baa waa sidaas. Marka 13-kaa aqal ee Samaroon Siciid ka kooban yahay waa in sida ugu dhaqsaha badan loo helaa, waa in dadku isballaadhiyaan, waa inay ku cadgoostaan hadday Jabuuti joogaan, hadday Etoobiya joogaan, haddii Somaliland joogaan, wherever, meel kastay joogaanba. Samaroon waa 13 aqal, saddex dhadhaar maaha. Taasi waa inay dhallinyartuna bartaan kuna dadaalaan 13-kaa dhadhaar in wax lagu qaato. Ka soo qaad iminka Somaliland waxaa ku soo kordhay kursi afraad. Awal saddex wasiir baa yaa la bixin jiray, wasiir afraad tolkayo maxdasaa la siiyey kursiga afraad. Way fiican tahay, ma qaba inay arrintaasi qalad tahay haddii dadka qaarkood qalad u qabaan. Waa wax soo kordhay. Haddana kii shanaad baa la sameyn, kii lixaad baa la sameyn, kii toddobaad. Su-aalna weydiiyo waxaa la qolada madaxweyne maxaad hesheen? Waa idinkii saa sameeye. Waxaan helnay maamulkii kharibnaa baan bedelay, maamulkii fadhiidkahaa baan bedelay. Taasaa guul noo ah. Madaxweyne umaanaan dhisin inaanu kursi ku helno ama wax ku helno, laakiin in isbeddel aan ku samayno ayaanu dhisnay. Marka waxaan dhiirigelinayaa, soo dhaweynayaa, hoga tusaaleynayaa, tilmaan ka bixinayaa 13-kii dhadhaare reerku ahaa ee Adal Empire ku burburtay maanta way joogaan oo la sameeyaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay mararka qaarkood meelaha ka sheekeeya ardaayi meel hoose ka sheekeeya, kor ha loo kaco oo ha laga warramo arrinta guud iyo danta guud ee ummaddani leedahay, ha loo kaco. Taana taasaan odhanayaa. Waxaa u baahan tale in laga gaadho, oon talooyin kusoo jeedin, tale laga gaadho oo tale laga yeesho oo laiskugu tago, laga wada qayb galo, labada gacmood lagu qabto xaaladaha jira imka. Arrinta biyobaxa, waxa magaaladan ka jira biyo soo boodaya. De anagu dadkii magaalada ku dhashay baan maanaan lahaan jirin. 10-ka sano ugu dambeeyey ayaa waxaan samaysmeen. Waay waa la isweydiiyaa dadkeenna aqoonta le dibida gudaba, war magaalada meeshii la taabto biyo ka soo baxay. Habeen dhow waxaan maqlayay dhugariirada iyo folkaanaha ka baxaya meelaan 200 kilomitir inaga fogeyn inuu soo durkayo, meel Hadhagaalo la yidhaahdo kilka Soomaalida ka mida yaan maqlayay biyo intoo suuliye intoo loqoday biyo soo boodeen. Xaaladan waa xaalad gobolkani camimaysa ama u badan. Marka waa in la helaa khubaro dibad iyo gudaba arrintan jaangoysa, ogaata. Waay dad baa kudhan masquuliyi weeyaan, ma qabaan sidaas. Dadka in la misliid gareeyana maaha. Waa in la ogaadaa, la iskugu tagaa qoladan maaragtay geologiska iyo wixii dibadda joobarigii dhugariirka Boorama ka dhacay 1980gii waan joogay. Qolo Genoa ka timidaa jiro Talyaaniga, talooyin bay bixisheen. Talooyinka wax badan lagama hirgelin. Si kastaa noqoto, waa in waxaan la iska kaashadaa oo biyahani soo baxaya ee meeshan jira waa in la ogaadaa. In la dul joogso laga sheekeeya maahina, waa in arrintaa xaqiiqadii laga gaadho, shir wada jira oo daneed Oo gobol ama qaran ama dee guudba in laga sameeyo waa qodob. Qodobka labaad, magaalada ayibaa ku badan, ayadoo way soo badanaysaa. Dadka in la eegta maa ayadaa waa in go'aan laga gaadhaa, la isweydiiyaa oo talada laga wada qayb galay. Arrinta lagu daynin lama dhalinyarta ee maamulka aya inaan lagu daynin. Ayadan badan sidee arrinteeda looga siraad kori karaa, loo xalligi karaa arrimahooda, waa in la isweydiiyaa. Waayahay, jaamacadaha imika dugsiyada sare waxaa jira iyo hoose iyo dhexba way hooseeyaan gobolkeena. Aqoonta ehel baan u nahay, waan soo shaqaynay, waan ku fiicannahay, dadka waan kaga horreynaa, laakiin waxaan la qarin karin iskuulladii hoose, sare, dhexayna hooseeyaan. War jaamacadahan faraha badani ee Camuud iyo Eele iyo Adal iyo kuwa kaleba hogaaminayaan, war waa ina macallimiinta joogaa u diraan iskuullada elementary-ga, secondary waa in loo diraa ardada. Waa nimanka saxaafadda iyo waxaan ka shaqeeya waa in iskuullada la tagaa, wax loo soo dhigaa carruurta oo ninba intuu dhigi kara, kii dugsi hoose dhigi kara, kii dhexe. Ardayda halad mustawahooda mar horena waan sheegay, waan kar loo soo qaadaa. Haddii kale markii jaamacadda la tago waxaad noqonaysaa nin koofiyad xidhan oo qaawan baad noqonaysaa. Ardaydii jaamacaddu way liidanayaan. Dugsi meeshan waa meel aqooneed, aqoonta magacuna in laga hata maaha. Waa in la iskugu tegaa meelaha iskuullada, waa in la caawiya si voluntary in lagu dhigo. Jaamacadu arrintaa hogaamiyaan. Ta kale, jaamacadu mid kalena wayna sameyn. War Islaam baynu nahay, maskiidada imka khayr Allah siiya culimmada qaarkood way dadaalaan, kutub badan baa socotoo la dhigo. Waar adeer, haddii private meel Ingiriisi lagu dhigayo waa la wategayaa. War sidee loo tegi waa Islaamka in la barto? Imika fiqigaa la bartaa, naxwi baa la bartaa, shareecadii baa la bartaa, wax la bartaa ii sheegay, tafsiirkii baa la bartaa. Masaajidada ardada, weliba qoladiina saxaafadda ceeltiro adaa hor joogay iyo qoladiina Awdal Media, war waa inaad maskiidada maqrib iyo cishaa suuqaad joogtaan, waa in la bartaa diinta. Waa in dhaqankeennu dhaqan diineed buu ku salaysnaaye, waa in la bartaa diinta Islaamka iyo qaybaheeda in la barto oo maskiidada la camiro. Wadinkan af Ingiriisiga baranaya, af Ingiriisi meel laguma gaadho maanta, dunidu waa waqti yar. Waxa weyn diinta Islaamka la baro, culimmaduna ha dhiirigeliso in diinta Islaamka masaajidada oo dhan la fadhiiso, maskiidada la buuxiyo. Taana taasaan ka odhana waa dhiirigelin. Xaflado waxaa jira laga qabtay jaamacado qalinjabin la yidhaahdo. War adeerayaal, mushkiladana haystaa waxa weeye ardaygiiyo lix arday wuxuu dhigeen qoyskii oo jaamacaddii ka qalinjabiyey yaad arkaysaa xaflad qalinjabina. Awal ciidaha Islaamka waxaan lahayn odxada iyo fitriga waxbaan lahayn, tu kalaa ku beegantoo la yidhahdo qalinjabin oo magaaladii wareerayso oo qofkii miskiinkii yarkii waxbaan haysan oo ciilkaambeeyo dayn loo qaadayo, islaantii oo si rafaada wuxuu ku soo heshay ama odaygii iyo taa automatically ha la joojaan leeyahay oo qofkii ducaysanaya gurigiisa ku ducaysto. Waa in arrintaa culimada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dadka waxgaradka waa inay qayb ka qaataan sidii loo joojin lahaa xafladaha baadilka. Waa baadil xafladahaas, waxaan odhan karaa waa baadil. Waxa weyn xafladaasi waa xaflad tabar ninka tabar daran, reer tabareedka ninka ah dhib ku ah oo noqonaysa inuu lacag soo amaahdo, inuu rafaado, inantii ama inankii loo qaban niyadda ka jabaysa. War hala joojiyo. Saxaafadan waa qayb ka qaataa xafladahaasi baadilka ahee magaaladana iyo dunida lagu wareerinaya, dadka masaakiinta ku baabaya. Taa ha la joojiyo, sida ugu dhaqsaha badan loo joojin karaa loo joojiyo. Taana waa tala gobolka, bal cidda kaleba naga dayto. Waa iska dhaqan, wixii fiicanba waa lanaga daydaa. Innagu macallimiin baan nahay, hadhow ha laynagaga badiye, ha la bilaaba taa xafladahana ha la koobo, ha la yareeyo. Waaya, waxaan intaa ku darayaa oo dadka dhallinyartan maanta inay bartaan ay tahay magacyadan Soomaalidu. Waxa weeyi qabaa'ilku waa magacyo badan bay leeyihiin, magac quray leeyihiin. Magacan Gadabuursi la yidhaahdo dadku si kale ay u dhigaan. Magacu waxa weeye waa Gadabiirsay. Taariikhda aan hore soo sheegeen leeyahay, odaygii Samaroon markii au gobolkan muxuu ahaa qaybtan Herar iyo Zaylac iyo intaa ku tafiirmay, Soomaali buu sii dhex maray dhul badan oo aadadii hore safar bay ahaan jireen. Markuu gobolkaa Gada tegey ayaa waxa weeyaan Gadabiirsay baa markaa waa naanaysoo Gadana ku biirsay weeyaan, Gadana ku biirsay, waa Gadabiirsay. Markaa qofka hadduu yidhaha Gadabiirsay baana sax buu ku yahay, waa Gadana ku biirsan, waa isballaadhintii iyo dadkiisoo meel kasta yaalay ayay noqonaysaa. Dadkaas inta badan way soo noqon doonaan. Magacu markaa waa Gadabiirse ee sidaas u malaaxadeeyo oo arrintaas hoosta ha laga xariiqo. Waa naanays Gadabiirsay, laakiin magacu waa Samaroon Saciid Daawuud Cali Madaluug Dir Irir Samaale. Taa markaan taa ka idhaahdo, arrinta muhiimkiina waxa weeyaan dantan dadkooda noqonaysa. Qof kastoo xil loo dhiibaa macno badan ma samaynayso, dherigiisoo la dhadhaaray weeyaan. Dadkan waxa u noqon kara wadadii dowladdu ay ku kaambeen garaysay ee 100-ka maalmood ee hore inay bilowdan ay tahay ee ahaad wadada Boorama Jabuuti.
Halkaasi hala mulaaxadeeya, guddiyaa loo samayn aan u samayn doonaa dabagala oo talada sameeya. Ninka cidda lagala tashanaya waa madaxda gobolka Awdal u dhalatay ee Maxamed Cali Aw Cabdi madaxda ka madaxweyne ku-xigeenka iyo Doctor Beyle. Raggaasina waa ragga hormoodka laga doonayo. Ummaddana waxay u baahan tahay waddada in loo dhiso, dadku ku kala baaho beeshaa barakaysan ee ummadda duniduna. Markii taa la dhiso, nin kastaba soo noqoni min Boorama ilaa Lowcadda waxay noqonaysaa Istanbul oo kale. 17 milyan baa halkaas soo degi, dadku Allah ka soo noqon. Marka taa lagu dadaalo, waa arrin muhiima oo dadkan wax u taraysa. Xoogga hala saaro. 100-ka maalmood ugu horreeyana dowladdu waa waxay ku kaambengarisa, waynu aragnaa. Taasna waa taasaan ka leeyahay. Ilaahay ha barakeeyo ummaddaa ballaadhani. Waa ummad waan sheego dadka waa kushitisba halkan bay ka bilaabatay, waa xuduntii kushid, waa halkan. Ummadahaas dhan qoladan jaarkeenna Sacad Muuse boqolaalba ah, Samaroon waa dadkii naga tegey. Waayahay, Habar Jecele way ku jiraan oo Garxajis waa intooda badan waaba sidaas. Qolada la yidhaahdo Hawiyaha wax badan baa jira, Majeerteenkaas Aqrooni bay ku jiraan, ceelkaa qolada Gada iyo qolada Kismaayo degan. War dadku waa dadkii, innagu waxaan nahay aabbihii dadkani baan nahoo, waa naga wada tegay oo waana sharafneenooto, waa ubadkeenni. Haddaba iminka waxyaabaha beriga hore jiree gaabtay, iminka waxaan dhiiri gelinayaa dhalinyartan guurkaa la badiyo. Waa arrin kaloo oday baan ahay muddo soo jiray, Cabdikariim Sheekh Cusmaan wax badan lagu soo joogay. Guurkaa la badiyo. Waxaan aad u ammaanaya inankii maalintii dhaweyd labada gabdhood guursaday ee qurquruxda badan, Allah barakeeyo. Saxaafadduna waa in arrintaa dhiiri gelisaa. Labadaa inan kastaaba oo muxuu ahaa waa inuu ku talagalaa kii inuu guurka la badiyo, habluhuna guurka yareeyaan, waalidiintuna u fududeeyaan. Waa in arrintaana la fududeeyaa, inankaana la caawiyaa, intii suurtagala la caawiyaa, lana sameeyaa guurkana la fududeeyaa, lana badiyaa. Waxaan arkayna hablaha barnaamijyadii hablaha loo sameynaya faraha badnaa, quruxda badnaa. Hablow waad fiicantihiin, laakiin kuna dara inaad dhalinyarta shaqadu way iska yar tahay, muxuu ahaa guurka la badiyo sida inankaasoo kale waa iska fiican tahay. Laba hablood oo saaxiib oo fariida inuu inan fiican oo fariidihi oo wada aroos waa arrin khayr qabto, ducana way helaysaa oo ducana halkaa ku jirta, ubad khayr qaban halkaa way nooga dhalanayaan. Taana waa arrin aan maaris. Waxaa jirta dhulgariir baa imka dhulka jira iyo folkaanayaal oo meelaha jaarkeena ka jira. Ducada ha la badiyo, ducada ha la badiyo, istikfaarta ha la badiyo. Ilaahay dadkaa muslimkee halkaa jiran Ilaahay ka aafada ha ka duwo, innagana Ilaahay nama soo gaadhsiiyo. Taasna taasaan kale ahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan hadalkaygan kooban anigoo weegaga soo socda qaban doona mid guud oo Somaliland gacan togaalaynaysa ama taaban doonta. Waxaan leeyahay oo ereyga murtida ugu dambeeya waxa weeye: ummad yahay midnimo. Samaroon Siciidow midnimo, midnimaad wax ku noqon kartaa, midnimaad ummadaha kalena wax ugu tari kartaa, midnima ubadkaaga wax ku noqon karaa. Arrintaana waxa calanka u sida runta marka loo hadlo, anu suldaano iyo cuqaal iyo ma ogi. Alla ile xaajiyo u talin jiray dadkan way jiraanoo sharaf leh, xaajiyo badan u talin jiray, suldaano ku soo xigana way jiraan. Iminka haddii aniga la yidhaha suldaan xaggeennan, anu ma garanayo cidan suldaan fiican ku sheegaba ma garanayo, caaqil aan fiican ma garanayo. Waxaan halkaa ka wadaa inay xun yihiin ma wadee, marka lagu dhereeriye raggii dalkan ka talin jiray iyo sidii ahaa, aad baynu u liidanaa. Maanta caaqilka wuxuu ku xidhan yahay inaan koofiyad qaato oon idhaahdo anuu jiif caaqil baan imkooban ka xishoodaa jiif caaqilnimadii oo wariyaasha garyaqaan baan ee garyaqaan in garyaqaanka aan aqoontan bartay inagu sheegaan baan jecelahay. Waayo waxaan arkay boqolaal wada jiif caaqila, boqolaal wada caaqila, boqolaal wada suldaana, boqolaal wada maxaya. Waan adeer ka daaya, waxaan inagu dhaqan umaan lahayn. Haddaynu waxaan ku dayanaynaa reer hebel, dee waa dulmi nafteena aan ka galan. Innagaa laynagu dayin jiray inaan ku dayno maaha dad aan markaa aan awalba inagu macallin aanu ahayn. Markaa waxaan sheegayaa arrinta keli, culimmada lafteedu halkii loo baahnaa ma taagna. Culimmada culimo waaweyn oo la yaqaan baa jiro, muxtarim ahoo dadku ay ka dambeeyaan. Maanta culimmadana bal halkaa fadhigaa fadhigu noqdaan leeho, bal midnimadiina iyo dadka inaad hogaamisaan. Waxa weeye diinta waad dadka waad ku hogaamisaan, laakiin taladan qayb ka noqda. Haddii taladii bannaanka laga joogso lagu daayo 14 nin ama oo say doonaan yeeli kara haddii lagu daayo, waa nasiib darro. Magaalo ka mida dalkan Somaliland baan arkay in oo magaalo yara iyaa waxa u tagaa odayaasha magaalada, way la xisaabtamaan. Ninka shaqaynaya fiican way hala dallacsiya yidhahdaan, ka edabta daran hala naga yidhahdaan. Innagu shaqaba kuma lihin. Haddaad nin la hadasho isqaawiye, haddaad la hadasho, waxaa lagu odhanaya reebel baad u jirtaa. Waa arka wax lagu dhaqmo maahan, in laga daaya taa fiican. Qofka fiicanna ha la gacan qabto ka kale. Markaa dhalinyaro, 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 waajibkiina qabta. Berigii hore ummaddan Adal waxay ahayd dhalinyar baa hogaaminaya. Ragga taariikhda lagu sheega wada dhalinyar baan, nin 40 jir gaadhay ma jirin.
Markaa dhalinyartu waajibkooda ha qabato. Imika waxaan arkaa meelaha fadhi ku dirirka wax kale kama sheekeynayaan, xataa ummadaha ma baranayaan. Halkan wax inay wax abuuraan oy iska wax ku shaqeeyaan, oy dhulka wadooyinka ay intay isku tagaan reer meesha bannaan buuxiyaan, ay dhirta beeraan, buuraha la beero, wax kasta oo la samayn karo waan samayn karna. Cudud baan leenahay, ciidan baan waxaanu leenahay, dad jiraynu nahay, dad Ilaahay muxuu ahaa abuuray oo Ilaahay barakeeye baan nahay. Ummadda dadka ugu barako badane, ugu qiimo badan baan nahay. Haddaba si taa loo gaadho oo arrinkaasi sidaa u ekaado, dhalinyarooy, fadhigaa fadhi kale. Cidda maanta marti suldaan bayna sugayn, aqoon-yahan bayna sugayn, ganacsatayna sugayn, culimayna sugayn. Dhalinyar qolada maaragtay saxaafaddu hoggaankaad u haysaan iyo wixii kale, war bilaabo meel fadhiistoo dhalinyar ka kooban ummaddii barakaysaneeda Samaroon Siciid sameeya. Halkaasi iyaa wax laga iyo wax ka bilaamayaan, dal iyo dibad iyo naftiina iyo dadka waad anfacaysaan. Inta inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wixii aan nasiibay een sheegay malaa'ig baa iga hadlisay, wixii aan qalad sameeyeyna shaydaan baa loo tirinay. Waxaan se ogahay inaan wax rasmiya sheegay. Taladanna waa taladii afraad een bixiyo. Markii hore dowladdii hore yaan talo u jeediyey oon idhi fududeeya xukunka, waqtigiina uu dhammaaday. Ilaahay wuu ku ilhaamiyey. Qoladan qabsataan idhi war banaanbaxa sameyno, dadkaa wareerinina, waa la kala adkaadee. Duco Siilaanyana waa ka yidhi duca waa la aqbalay. Haddana qoladana maamulka talanka taladan waa reer tolkay weeyaan. Samaroon Siciid Daa'uud Cali Madaluug Dir Irir Samaale ayaa tan iskale. Waxaan dhiiri gelinayaa inuu Ilaahay nagu anfaco. Waa dhalinyartaan dhallaan u sheegaya, haddaad dadkan u kacdaanna waxbaa la noqoni, haddaad u kici weydaanna year after year hoos baa loo sii dhici. Intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.